Tan kale, Dhulbahanta hadduu Daarood oo dhan xiniye soo gelinayo iyo hadday soo kaxaynayaan iyo hadday intan yare Gooja Cadde ay ka heleen ay la wareereen, horta haddaan annagu Habar Jeclanahay waxa iyagii hub baanu siisanay, waanuna idin fadhinaa. Adduunka waxaad soo kaxaysan kartaan soo kaxaysta.
Shirka Maanta maxaad faraysaa beelweynta Habar Jecla shirka u furmay maanta? Maxaad halkaa iyagana ka faraysaa, aad u taabanaysaa, dee tali iyo tusaaleba dee aad ku kordhinaysaa shirkaa maantana? Bal taabo, gacanta geli, siida.
Horta in adeer shirka arrinta in yar baan dacal saarayaa. Horta qofka bini'aadmiga ahi inuu samaan ka tago iyo wanaag maaha. Warniyow, nimankaa garaadada ahi wixii meesha ka dhacay, garaadada Dhulbahantaan sheegaya, wixii halkaa ka dhacay, hadday khaladkooda qaadanayaan ay leeyihin warnimayo annagu Habar Jecloy xaal baanu ka bixinanaa oo waanu idinka khaldanayn arrintaa, anigu waxaan leeyahay nabadda ha la soo dhoweeyo, ha lala hadlo. Hadday Dhulbahanta sidaa ku aamusaanna, dee Habar Jecle hantideedii hubbay siisataye ha isdifaacdo. Dhulkanay isleeyihiin, dhulkanay sheeg isleeyihiin maanta waad joogaysaana, waxa igu wallaahi inaanay nabaddaas aanay ugu daaqayn. Dhulbahantana nabad ku daaqi maayo, Habar Jeclana nabad ku daaqi maayo. Dunida safariya noqonaysa, waa lagu kala dhaqaaqaya. Ciidankii qaranka iyo ruwaayadii iyo nin amar sugaya oo ma garanaysaa la amrayaana meesha ma yaallo. Anigu insha Allah waxaan rajaynayaa horta salaadiinta Habar Jeclo in Ilaahay khayrka waafajiyo, wax wanaagsanna way ka soo baxayaan. Annagu waxaanu ku jaan go'annahay madax dhaqameedka Habar Jeclo wixii ay soo saaraan, hadday nabad soo qaataanna, annaga Habar Jeclo haddaanu nahay nin quraa nabadda noo qaada, nabadda ay soo qaadeen baanu ku sargo'anna. Hadday colaad soo qaadaanna, colaadda ay soo qaadeen baan haddaanu Habar Jeclanahay annagu aanu ku sargo'anna. Marka inaad waan idinka baxayaa, ku soo dhawaada.
Faarax Cumar, soo
Hadday ganacsada baabuur tahay, hadday tahay bulshadooda oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ka shaqaysta, yacni dhammaan waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Laakiin inagu intaynu u tagno Garoobe iyo Laascaanood kamaynu shaqaysan jirno, bulshadeennu may tilaabi jirin, laakiin iyagu way nagu dhex noolaayeen. Run haddii laga hadlayo, baahi xoogana way soo waajahday oo yacni cashuurtii Laascaanood lagu la siin jirayna way waayeen. Waxaad aragteen maalintii dhaweyd ay galeen Buqdharkayn inay xataa furfurteen guryihii, waxay qaateen waxalihii weelka lagu dhaaminayay bay qaateen xataa. Taas waxay caddeynaysaa gaajada iyo baahida haysa. Xataa waxba dhaafi maayaan oo waxa lagu leeyahay dhulkooda neefka yara u tilaabo way qalanayaan, yacni gaajada haysa. Dagaalkan iyaga waxaa ka go-an inay nabad heshiis kusoo dhammaado, waayo ay bulshadoodu waa bulsho bulshada kale ku nool ay isku socdaan bay rabaan. Horta run haddaad doonaysid nabadda, waxa kaa jecel waa ninka Dhulbahante maanta, laakiin ninka Habar Jeclo maanta nabad inuu dhaho nabad baan rabaa Dhulbahante ka doonayaa, de anu ma garanayo. Laba faa'iidada keen dagaal ku dhacay laba laga dilo, dumarkii qabaan bay leynayeen iyagoo ooynaya. Iminka waxaa la hayaa 60 maxaabiis oo dhalinyaro ah. 60-kaa maxaabiista ay dhalinyarada ee la hayo waa ciyaal yaryar, hooyooyinkood baa soo hadlaya. Islaam baan arkayay teleefon nin hayay bay la soo hadasho, waxay tiri inankayga laygu dul aaso Habar Jeclooy, waan imanaya, haddaad dilaysaan ana igu dul dila. Waxba la dili maayo baa leeyahay, laakiin markii arrintu si noqoto bay si bay noqonaysaa, wixii Ilaahay u qorayna way ku dhacayaan, niyadda khayr u sheeg baa layidhi hooyo. Marka ani waxaan ii sheegayaa nabadan Dhulbahantaa doonaya. Imika Burco wada gobolkii Burco dhammaan iyagoo ooyayay ka qaxeen, Ilaahu yaa nagu soo celiyay leeyihiin, dhammaan way ka carareen. Dadkan waa bulsho, horta ogaada, bulsho inaga inagu dhex nool bay ahayd, oo inaguna waxaynu nahay, haddaynu nahay Habar Jeclo, dad dayn jiray oo ma aragtay kumaynu gafi jirin, yani waa iska daaya masaakiinta la oran jiray, laakiin iyagoo lagama noolaan jirin. Imika Laascaanood waa magaalo qadiima wey, nin Habar Jeclo ay ka shaqaysan jirin ma jirin, nin Isaaqoo kaloo ka shaqaysan jirin ma jirin. Maxaa keenay taas? Waa bulsho aan lagu dhex noolaan karin, waa bulsho ciil.
Muhiimadda keliya aan doonaya, waxaan arkayaa cay fara badan oo inagu socota xagga Isaaq dhexdiisa ah, guulo aynu leenahay oo dad kale la siinayo, wax badan oo isdaba marsan baa jira. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo, rag iyo dumarba, inaydan cidna u jawaabin, cidna aydan ma garanaysayay ka daba qaadanin, oo dee iyagaa dig garashadu uu halkaa garashadoodu la martay oo
Yaa Cabdi Salamadow, ha dhamaystaana, sug injineer Amre dhamaystee.
Ha, marka innaga dee nin waxa weeyaan ninkaa Isaaqe aynu tolka nahay ee inamaagaya inaynu hore uga soconno, oo dee hadafkeennu maaha innaga inaynu Isaaq dee miig la qaadanno ama aan Isaaq cayno ama aan Isaaq midna cayo u jawaabno. Qof iyo 2 iyo 10 iyo 20ba dee waxa ka markuu magaca sita Isaaq, dee reer baa ka weyn oo reer baa ka ballaadhan. Macnaheedu maaha inaynu qofkaa dee reer dhan u cayno ama 10-kaa shakhsi aynu reer dhan u cayno oo reer dhan aynu ugu gafno.
Taa lafteedana waa laga qurux badan yahay inaynaan cidna innaga hadal inooga tegin. Dhallinyarada Isaaq iyada lafteedu qabiilada Isaaq dee ka dhashay, dee dad dhiig iyo naftaba inoo huray baa ku jira. Hablaha Isaaq waad ujeedaanoo dee dhammaantood dhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo inala dhalatay. Haddaynu wax tabanayno, dee kolley rag baynu nahay, waynu wada xisaabtami doonaa, oo dee meelaynu ku xisaabtanaynu leenahay, oo dee odayaal baynu leenahay, oo dhaqan baynu leenahay. Marka innagu muhiimadeennu doorasho iyo doorasho ma la qabanayaa iyo innaga taasi maanta mid inoo taalla ma aha. Innaga ta maanta inoo taalla waa xaalad dagaal, waana dagaal horraantii, dagaalkuna hadduu bilow yahay. Ninka maanta le Habar Jeclaa nabad qaadanaysa, annaga dee ilaa saacaddaa imanka 6dii saaka salaadii subax halkaanu jilbaha isku darnay ayaanu Habar Jecla ilaa hadda ruugaga isu aasanay. Wax ka soo bixi doona shirkaana waa la iska garanayaa, nin ragana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo, kana hordhici mayno. Annagu marka haddaanu Habar Jeclanahay, war Isaaqow, walaalnimaanu idiin haynaa, wada dhalashaanu idiin haynaa, cay idiinma hayno, afxumo idiinma hayno, gaf idiinma hayno, wax allaale iyo wax aan wanaag ahayn aad noogu imanaysaan annaga ma jirto. Dee kolley idinkuna war dee barragga dee wixii aad aragtaane si xun wax u wada dee qabta, in laysqabtaa tol loo yahay. Waxaan leeyahay markaa ragga aanu tolka nahay, marnaba yaan laynaga arkin qof qof ku duulaya ama qof ka dhashay beesha Habar Jeclo oo reero gaara taarget garaynaya. Hadafkeennuna ma aha, caqliyadeennuna ma aha, himiladeennuna ma aha. Ka waxaan leeyahay raggaas dhammaantood tolka aanu nahay iyo dhammaan Habar Jeclo weyn, waxaynu isku ognahay waa dagaal. Isaaq weynana waxaanu leenahay, kii dagaalka ka soo qayb galowna waad mahadsan tahay, kii aan ka soo qayb gelinayna waad mahadsan tahay. Waa kuu ognahay, waananu kuu qoraynaa buugga dahabiga ah ee la qorayo ee reer Sheekh Isaxaaq ayuunbaad geli. Wax allaalayo wixii aad ku gasho, haddaad xataa adoo gurguuranaya ka soo qayb gasho oo aan socon karaynin, waxaa weeye qaybta dahabiga baa lagugu qoraya gurguurashada. Ka ordaya orodka ku soo galana qaybta orodkunbaa lagugu qori. Marka annagu idin odhan mayno war dagaal ka baxana, idin odhan mayno dagaal soo galana, idin odhan mayne. War qof walbaba reer Sheekh Isaxaaqow, wixii kula gudboon waad garanaysaa, waddadaad maraysa waad garanaysaa, meeshaad ka baxaysana waad garanaysaa, meeshaad u socotana waad garanaysaa, meeshan u wada soconnana waad wada garanaysaa. Marka dhammaantiin tolweynaha waxaan leeyahay waa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Oday Ciisena, raggaa kale, Cabdi.
Innaga maanta haba Isaaq aynu la hadalliyo waxaas iyo hebelow noo kaalayo waxaa ma haleelaynaba, waxaynu haleelayna maaha. Cidaynu la caytanno oo Isaaqina waxaynu haleelayna maaha. Ciddiina caayaysaa markaynu wakhtigaa iska soo dhammaysanno. Innagu maanta jaanis baynu haysanaa, Ilaahayna siiyey jaaniskaynu haysanno. Weliba waxaan anugu odhan lahaaba Isaaqba inaga daayo, Isaaqna magac baynu soo hoynaynaa, innaguna magac baynu soo hoysanaynaa. Maanta Habar Jecla iyo Daarood ha isku quustaan, dadkoodiina waa loo hayaa, capacitigiina waa loo hayaa. Qudharkayn bay waxya ka wadwadeen, Qudharkaynna hawsheedii imka waa lagu jiraa, raggeedii iyo waxeedii waa la diyaariyey. Sida ugu dhaqsaha badan baa jawaab wacan looga helaya halkaana. Jaaniska inagoo ciddii xabadda inaynu cid u yeedhannana anugu waan ka soo horjeedaa. Inagoo ciddii xabadda ah inaynu cid u yeedhanno naahay reer hebel baynu u baahanay, reer hebel baynu u baahannahay. 100,000 oo inan oo Habar Jeclaabaa Caynaba iyo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Qorilugud iyo Hawd iyo meel walba tubanoo hubkuunbaa imika loo qaybinaya, hubkiina waa u yaallaa. Waxa weeye waa la dhaqaaqayaa uun. Waxaynu u baahanayna inagu ma fiicna marka hore Habar Jeclada intaynu inagu ninku meel cidlaa inagagama dhintaba. Ooyinkan la gubaya waxana.